Tani waa magaalada ugu qabow adduunka. Heerkulka magaaladan waxa uu gaaraa ilaa -50 degrees Celsius. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Yakutsk, waxayna dhacdaa dalka Ruushka, gaar ahaan gobolka Sakha, oo ah mid ka mid ah gobollada ugu qabow dalka Ruushka. Dadka ku nool Yakutsk waxay la qabsadeen xaaladaha adag ee qabowga, iyagoo adeegsada dhar dhumuc weyn, gaadiid u gaar ah barafka iyo dhaxanta, iyo hab nololeed ku salaysan dulqaad iyo iskaashi bulsho. Yakutsk sidoo kale waa magaalo muhiim ah oo dhaqaalaha gobolka kaalin weyn ka qaadata, iyadoo ku tiirsan macdanta, xoolo dhaqashada, iyo ganacsiga gudaha. Magaaladan waxay leedahay guryo iyo waddooyin u dhisan qaab permafrost ah, taasoo ka dhigtay naqshadaha dhismaha kuwo gaar ah oo aad u adag. Inkasta oo uu deegaanku yahay mid aad u qabow, haddana Yakutsk waxay leedahay dugsiyo, jaamacado, isbitaallo iyo goobo madadaalo, taasoo ka dhigaysa magaalo firfircoon. Nolosha dadka Yakutsk waa tusaale cad oo muujinaysa sida xirfadda, dulqaadka, iyo hal-abuurka looga faa'iidaysan karo xaaladaha dabiiciga ah ee adag, taasoo dadka iyo deegaanka ka dhigaysa kuwo isku dhafan oo awood u leh inay la noolaadaan xaaladaha adag ee qabowga.